Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya isagiyo hooyadii haddii ay dhasheenna shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shaydaani u taabani waayey? Lianna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Al-Aqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuqiyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Qaalat imra'atu Cimraana inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso. Innaka waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineero noqonno, inaan wasiiro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay ku niyeysnaadeenoo markay ku dhashaba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi waxaa nidar aan ku galay, Ilaah ood iga aqbasha adiguna ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinayaa, Ilaahw iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Ilaahay waa ka qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi, adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeya Ilaahay diinta usoo diranayay. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyadiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego yihi rijaalan, rag baan diranayna annagu rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tihi Ilaahow dee gabadh baan dhalay, gabdhihii ragguna ma sinee oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo duriyadda iyada ay dhali doonto Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magangelyo kaaga ahay bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay bay tidhi iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo duriyaddeeda Ilaahw shaydaanka inuu iga taabto, shaydaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu duriyadda inantaa iyo duriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahw iga magangeli bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa kama jaa fi sunan, ilmo Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaana wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidaalika nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkiibuu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankiibaa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam duriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, Ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shaydaanka uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliga marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malaga khayrku markiiba uu ku qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibta baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi bilow ka soo noqoyo istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraadku waa maxay? Weyse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato, dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqada markaad la baxdo, dunuubta yaryar bay sadaqadu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqada fadhiisato eed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malagu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhaco dhanna xasanaad baa laynigu bedelay, ka kac buu malagu yidhaahdaa. Dunuubta yaryar oo dhan kafaaraadka weysada soo aad soo weyse qaadatay ayaa lagaaga dhaafaa. Haddaad gurigaada ku soo weyse qaadatana, labada tallaaba markaad midna qaada buu nebigu yidhi, midna dembi baa lagaaga maydhaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Salaada jamaca markaad la tukatana dembigaaga waa lagaa dhaafayaa. Jumcada markaad tukato ee salaada jumcada kale haddana Ilaahay ku gaadhsiiyo, labadaa jumco ee tukatay intii u dhaxaysay dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa.